Ducada lagu xirsi xirto, mar kale aan kugu celinaya, ducada xirsi xirka. Soomaalideenna xirsi xir waxaan u naqaanaa ama aan dhahnaa ilmaha yaryar marka sida dhaqankii hore waay mogta la qabto oo garabka xirsi loogu xiro iyo qoorta loogu xiro iyo dhaxda loogu xiro iyo lugta hoosteeda loogu xiro iyo guriga waa la xirsi xiranayaayo. Dadka qaarkood oo kale waxay samayn jireen geedka maarkan waxaa waaye guriga marka ay waxay ku xirayaan geedka guriga, waxay ku xirayaan dhalo oo ay ku shubeen biyo, biyaha badda ay ku shubeen, biyaha badda ay ku shubeen. Markaasay waxay leeyihiin waxaan sameynaynaa, waa xirsi xiraynaa biyahaas, waxaa noo noqonayo kuwo markaas waxaa weeyaan oo naga difaaco waxyaabaha oo dhibaatada ah, waxyaabaha sharka ah maarata, ama isha caynta camal ay dhahaan. Waxaasoo dhan wax kama jiraan. Xirsi xirka la rabo oo saxda ah, qofka muslimka ah waa inuu ka xirsi xirtaa shayaadiinta, ka xirsi xirtaa cadowga, ka xirsi xirtaa xasadka, ka xirsi xirtaa isha, ka xirsi xirtaa waxyaabaha efektiyada ah oo qofka dhibaayo, inuu qofka ka xirsi xirtaa la rabaa. Fahmaysa soomaan? Laakiin waa in ay waafaqdaa sharciga. Sharciga waa inuu waafaqaa. Markaa xirsi xirinaysa waa inay sharciga waafaqdaa. Laakiin haddaad marta aad nin u tagto aad dhahday xirsi xir ii jar, oo asaga inuu soo baxo oo ku dhaho xirsigan kuu xiraa, oo mara yar soo qabto, maradii wax lagu aqriyo ama qur-aan waxba lagu qorqoro, oo markaas waxa weeyaan la laalaabo, kabacdina markaas laisku jibiyo dhexda maaragta oo geed yar laga geliyo, la hagaajiyo oo kale. Hadda mogta taas oo kale qofka waxay u keenaysaa in ay markaasi qofka uu talada u dhiibtay waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo haray. Mana banaana arrinkaas. Laakiin midda bannaan xirsixirka amaba markaasi qofka xirsixir waxaa laga wadaa magangal. Magangal ayaa la dhahaa. Inaad biyo magan gasho, in aad warqad meel lagu qoro aad magan gasho, in aad wixii lamida aad magan gasho, sax ma ahan. Fahmaysa soomaan? Qofka markii uu rabo waa in uu Ilaahay magan galo. Hadda Qur-aanka waxaa ku qoran qul acuudu birabbi lfalaqi, waxaa magan galay rabbiga wax kala dhambala. Qul acuudu birabbi nnaasi, waxaa magan galay rabbiga naaska ayaan magan galay baa leedahay, sooma? Sidaa daraaddeed qofka muslimka ah, gabadha mu'minadda ah, waa in ay Ilaahay tabaaraka wa tacaala ee magan gashaa, ama qofka maarata waa inuu Ilaahay ka magan galaa xasadka, cadowga, markaasi dadka dhaalimiinta ah, dadka markaas waxaa weeyaan isha kulul, waa inaad Ilaahay ka magan gashaa. Ku darsan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wa aalihi wasaxbihi wasalam, allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamedin wa calaa aali nabiyina Maxamedin. Habeen kasto oo soo gasho Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay ayuu magangeli jiray, wuu xirsi xirin jiray, wuxuuna ka xirsi xirin jiray, waa kula wadaagi doonaa muuqaalkan. Laakiin khuraafaadkii soo kordhay, lasoo diyaariyey, lagu soo caanamaalay, la dhihi jiray, daldali jirnay, dhihi jirnay, dadka la sameyn jiray, waxaasoo dhan wax kama jira. Qofkii Ilaahay tala saarto, waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay talada u dhiibto, qofkii Ilaahay tala saarto, Ilaahay waa ku filan yahay jala jalaaluhu, umuurihiisana Ilaahay waa hagaajinayaa. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh, Ilaahay kaafigiisuu noqonayaa, Ilaahay baa ka farxinayo, Ilaahay baa xaaladiisa hagaajinayo. Waayahay, yaa warka nagu daalinin. Marka Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam uu xirsi xiranayo, ama markaasi Faadumo iyo marta ilmahee dhashay Xasan iyo Xuseen uu xirsi xiri jiray Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Sidaan wada ognahay, waxaa jireen kufaarul Quraysh aad iyo aad ayay ugu soo horjeesteen Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Geed sare iyo mid gaabanba waxay u koreen in ay Nebi Maxamed sal slam ay lugaha ka qabtaan. Saa daraaddeedna Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam waxaa loo diyaariyey dabin kasta oo qof ku dhaco waa la diyaariyey, ilaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam la sixro. Xaqiiqa, ilaa Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam markii wax kasta laga qaadi waayo, oo qabiil wax loogu qaadi waayo, oo maarata waxa waaye qolqoleys wax loogu qaadi waayo, oo gaashaanbur wax loogu qaadi waayo, oo mid kale wax loogu qaadi waayo, oo wax dhawaa sumeynana wax loogu qaadi waaye, waxay dhaheen aan isku dayna in aan nafta Nabi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam ugu qaadno sixirka. Markaasaa nin Labiib la dhihi jiray oo aad iyo aad oo yahuudi ahaayo, nin imtixaan ahaayo, dhanka sixirada iyo dhanka faalalowga iyo maarata dhankaasi aad iyo aad khatar ugu ahaa Baa arrinka loo dhiibay, asigaa qaatay, asigaa sixir aan caadi ahayn. Xataa sixirka Nabi Maxamed sal slam loo diyaariyey, waxay leeyihiin culamada taariikh, waxay leeyihiin heer waxa uu gaaray bi'riga oo Dirwaan, ceelka Dirwaan la dhihi jiray, ilaa ay geedihii xataa ay isbedelaan, dhagortooda isbedesho. Sixir aad iyo aad u weynaya ayaa loo maleegay. Marka Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam, marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu doonay inuu ka caafiyo xanuunaadkii iyo balaayadii iyo sixiradii, Ilaahay markuu uu doonay, Ilahay wuxuu usoo diray subxaana wa tacaala malakayn, magarat uu soo diray ilaa ay ka kor hadlaan: "Maa asaaba hada rajul?" Maxaa ku dhacay midka kan? Markaasaa mid kamid wuxuu dhahay: "Asaabuhu, waxaa asiibay asixr." Ninka hebel martay yahuudka ahaa iyo Luweyb la dhahaye, magaciisa waxaan lahaa, ninkaas ayaa maarata waxaa weeyaan asiibay oo sixir iyo balaayo u isticmaalay. Haye, muxuu sixirkiisa uu ka sameeyey? Waay time iyo waxbuu isku dardaray, waxbuu ku aqriyey, ceelka Dirwaan dhexdeedu dhex dhigay. Haye, maxaa marka maaratay, sidee la yeelayaa? Marka waxaa waaye 11 aayadood aa lagu soo dejiyey, waana laba suuradood, Suuratulfalaq wa Suuratu Birabinaas, Naas iyo Suuratulfalaq. Waa 11 aayadood oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam lagu aqriyey markii uu xanuunsaday kadib, sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamedin wacala nabiyina Maxamed. Marka lagu soo dejiyey oo Nabi Maxamed sal slam la sixir furay oo cadowgii Ilaahay subxaana wa tacaala ka bixiyey iyo shayaadiintii, balaayadii Ilaahay tabaaraka wa tacaala balaayadoodii Ilaahay ku celiyey, waxaa lagu leeyahay Nabi Maxamed sal slam kama tagin marka ay ku soo degeen labadaas suuradood, habeenna kama tagin, xataa haddii uu yahay mid daalan oo caajisan hadduu yahay, xataa hadduu yahay. Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam waxa uu sameyn jiray, reerihiisa ayaa u akhrin jiray, waa lagu waa marsan jiray. Laakiin horaan wuxuu akhrin jiray Qur'aan fara badan ayuu akhrin jiray, ma fahanteen? Uu Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga badbaadiyo cadowga iyo xaasidiintii iyo dadkii haystay iyo dadkii waxyaabahaas in Ilaahay kaga badbaadiyo. Wuxuu akhrin jiray Qur'aan fara badan uu akhrin jiray. Sidaa daraaddeed annaga maxaa nagala rabaa marka? Inaan ku Xirsi xiranno birabinaas, birabilfalaq, weli saddex waqti. Markaa hurdada ka soo kacdo in aad maarata waxaa weya salaada fajar tukato inaad akhriso, gabalka markuu kuu dhaco inaad akhrisato, habeenkii markaa sii seexanaysa inaad akhrisato. Waa noo muhiim si Ilaahay tabaaraka wa tacaala noogu badbaadiyo xasadka cadowga iyo dadka hamiyada iyo riyooyinka aan leenahay aan rabin, farxadeyna neceb, Ilahay inuu naga qabto subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale qofka waa in uu Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka magangalaa, magartay? Wa min shari nafaathaati fi lcuqad, wa min shari nafaathaati he, wa min shari nafaathaati he fi lcuqadi. Cuqad, cuqad, cuqadka maxaa waaye? Waxyaabaha la gundgunday, la afuufay ayaan Ilaahay ka magan galay. Wa min shari ghaasiqin idaa waqabna waa ku jirta, sooma? Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Ghaasiqa waxaa la dhahaa habeenka, alism alghaasiq. Ma macnaa ghaasiq? Alghaasiq macnaaha waxaa weeye habeenka mugdigiisa. Habeenka hadduu mugdiyoobo, mugdigiisa wax badanaa soo galo, wax badanaa maarata imaado, waa ghaasiq waaye, fahanti? Wa min shari ghaasiqin idaa waqab waaye. Ghaasiqaas oo ghaasiqa ah oo dhuumanayo oo habeenka gudihiisa ku dhuumanayo iyo wixii la mid ah, Ilaahay inuu subxaanahu watacaala kaa badbaadiyo. Waayahay, waxaa isla ogaanay marka in markaasi uu qofka ku Xirsi xirtaa birabinaasi, birabilfalaq. Maxaa kale marka thabata cala nabiyi sala Allahu calayh wasalam inuu markaasi aad iyo aad saxaabadiisii iyo aad ula darda uu ku akhrin jiray oo ka sugnaatay Nabi Maxamed sala Allahu calayh wasalam in uu akhrin jiray subixii ama galabkii uu akhrin jiray: "Acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati he min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati he min shari maa khalaq, acuudu bikalimaati illaahi taammaati he min shari maa khalaq." Ilaahay ayuu ka magangeli jira marka jala jalaaluh.
Bikalimaat illahi taam. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Bismi illahi aladi laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi samaa wahuwa samiicu caliim. Ayuu Nabi Maxamed sal slam samayn jiray. Marka haddii marka cadow uu ku wareeriyo, hadduu xasad ku wareeriyo, haddii ay markaasi dad oo aan fiificnayn ay nafta kuu keeneen, waxaa saaxiib ka dhigataa ama wadaag ka dhigataa ama aad wardi ka samaysaa in aad mar kasto suuratu birabinaas, suuratu balbalfaaq. Weli waa ka dardaarmaya, weli cod dheera waxaan ku leeyahay, war qof walbow rabo in uu markaas wax badan noloshiisa ka bedelow, suuratu birabinaas, suuratu bilbilfalaq wehelkaagii waaye. Suuratu birabinaas, suuratu birabilfalaq waa wehelkaagii, adigay wehel kuu yihiin, xirsigay kuu yihiin. Ilaahay baa dhibaatadii balaayada kaaga celinayo. Suuratu birabinaas, suuratu birabilfalaq. Wa khaasatan halkan waxaan u marsiinayaa dadka isha la ildaran, xasadka la ildaran, dadka sixirka la ildaran, in ay ayakana ka akhriyaan calaa qofkiiba 100 jeer, 70 jeer, 50 jeer inuu ku celceliyo midiiba. Markaad birabinaasna 50 ka akhri, birabilfalaqna 50 ka akhri, akhri, ha aamusin, akhri, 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 ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala muraadkaaga kuu saale, xaalaadkaaga Ilaahay kuu hagaajiyey subxaanahu watacaala. Caadi ma ahan, waxyaabo fara badana Ilaahay kaaga qabanaya, waxyaabo badana Ilaahay kuuga hagaajinaya, dhibaatooyin baa Ilaahay subxaanahu watacaala kaaga qabanaya. Xataa haddii aad xanuun aadan isaga sheegasanayn, ilmahaaga ku tuf, aqriso, ku tuf. Ilmaha dhibka badan, ilmaha xanuunkooda xaalka yahay, waa lagu akhriyaa. Ilaahay baa subxaana watacaala kaaga qabanaya. Halkaa naga daawanaysaan waa YouTube-keena Baabulcilmi. Mar walbana waxaa kala soconayseen barnaamijyo idin xiise geliyo insha Allahu. Kanna waa barnaamijkeenii maalinlaha, aad kale si toos ula socota oo aad ugula socotaan pagekeena Baabulcilmi iyo YouTube-keena iyo qaybta Facebookaba. Intaan ka gaari doona barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan iga taga amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.